Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga oo wacad ku maray difaaca Soomaaliya iyo inay ka hortagaan khatar kasta oo ka imaan karta Israa'iil iyo si la mid ah dowlad kasta oo ku fakaraysa inay aqoonsi siiso Somaliland. Haddaba difaacan muxuu kusoo kordhin karaa Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo gaartay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ebid, xilli hadda ay ku jirto marxalad xasaasi ah oo ah in lagu soo duulay madax banaanideeda, iyo guushan oo wax badan ka bedelaysa xiisadda hadda taagan. Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo isbeddel waaweyn ku sameynaya waaxda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib fashil weyn oo soo kordhay, iyo xubno si weyn ula falgeli kara xiisadda diblomaasiyadeed ee taagan oo la keenayo. Maxaa ka soo baxay kulamadii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee uu waday Madaxweyne Xasan, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale aflagaadeeyey Soomaalida ku dhaqan dalkiisa, fariin cadna u diray? Qodobadaasaan kuga faahin doona barnaamijkeena. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelka taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararkii warbixinadan halkan soo gelin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa in ay wacad ku mareen difaaca Soomaaliya iyo in ay ka hortagaan khatar kasta oo ka imaan karta dhanka Israa'iil, weliba sidoo kale dowlad kasta oo ku fakarayso inay aqoonsi siiso Somaliland. Dowladahan oo hadda saaxiib dhowla ah dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqato dowladda dhexe ee Soomaaliya inay isku dhiibtay labadaasi quwadood ee aadka ugu xoogan ee markaasi dhanka Badda Madow iyo weliba qeybo ka mid ah Bariga Dhexe, ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan oo ay ka jawaabaan ficil kastaahi oo halis gelin kara madax banaanida Soomaaliya oo ka imaan kara dhankaasi iyo weliba Israa'iil. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga inay markaasi ka hortegi doonaan dowladaha kale ee isku dayayo inay aqoonsi siiyaan Somaliland ama ku fakaraya. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la baahiyey macluumaadyo sheegaya in dowladda Itoobiya ay isku dayeyso inay noqoto dalka labaad ee ictiraafaya ama aqoonsi siinaya Somaliland, laakiin Itoobiya oo xiriir fiican la leh Israa'iil iyo weliba Turkiga ayaan la ogeyn go-aanka kama dambaysta ah ay qaadan karto. Laakiin Turkiga wuxuu wadaa dadaalo xoogan oo uu ku doonayo inuu kaga hortago in dal kale uu ku biiro aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dowladahan waaweyn iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo saameyn ballaaran ku leh Badda Madow ayaa waxa ay ku wargeliyeen amaba ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi u fidin doonaan difaaca inta tabartooda ah, islamarkaana ay kala shaqeyn doonaan sidii ay dalka Soomaaliya u badbaadin lahaayeen, islamarkaana ay uga ilaalin lahaayeen in la kala qaybiyo amaba madax banaanideeda iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed la kala dhantaalo amaba la kala qaybiyo. Haddaba difaacan muxuu kusoo kordhin karaa Soomaaliya? Waa arrin fiican ay leeyihiin dadka falanqeeya in dowladaha waaweyn ee quwadda leh ee Turkiga iyo Sacuudiga oo iyagu saaxiib dhowla ah Maraykanka ay ku taageeraan, islamarkaana ay ku muujiyaan garab istaag sax ah. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si fiican u taageertay qorshaha Sacuudiga uu ka wado dalka Yemen, taasoo keentay in Sacuudiga uu hadda si fiican usoo wada baxo, islamarkaana uu u muujiyo difaaca uu u hayo Soomaaliya. Turkiga iyo Sacuudiga inay ku taageeraan oo ay si dhab ah ku difaacaan waa wax weyn ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama Sacuudiga iyo weliba Turkiga ay si weyn ugu xiran yihiin Maraykanka, Maraykankana uu labadaasi dowladood si weyn u xushmeeyo. Waxaa suurtagal ah in ay markaasi sameeyaan galaangal iyo siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay wax badan kaga bedeli karaan xaaladaha socda, kagana hortegi karaan khataraha markaasi imaan kara amaba ay yeelan karaan, oo xitaa ay hoos u dhigi karaan sidii ay Israel uga fakeraysay ama ugu fakeraysay in Somaliland aqoonsi ay u siiso amaba ay usii xoojiso aqoonsigeeda. Dhanka kaleetana Somaliland waxay war ka soo saartay arrinta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey ujeedada ay Israel aqoonsi u siisay Somaliland inay tahay in shacabka Falastiin lagu daabulo deegaanada Somaliland. Warar ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland marnaba aysan arrinkaasi waxba ka ogeyn oo aysan jirin heshiis ay gashay Somaliland oo ku saabsan in Falastiiniyiinta laga barakiciyo marinka Gaza, islamarkaana la geeyo Somaliland, Somaliland ay sidaasi aqoonsi uga bedelatay Israa'iil. Waxay sheegtay Somaliland in wararkaasi ay yihiin kuwa aanan waxba ka jirin, inkasta oo warkaasi uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayey telefishinka Al Jaziira.
Arrinkan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo xaaladda dalka ay markaasi meel adag sii marayso. Somaliland waxay sheegtay in keliya Israel ay is aqoonsadeen, aysan jirin wax kale oo intaasi dhaafsiisan, inkasta oo Somaliland ay dafirayso inay jiraan heshiisyo kale oo Israel lagu qanciyey si ay aqoonsi u siiso Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shaaciyey in ay markaasi Somaliland ogolaatay in Israel saldhigyo ay ka samaystaan gudaha deegaanadaasi, laakiin warka kasoo baxay maanta Somaliland ayaa gebi ahaanba lagu beeniyey arrinkaas, waxaana ay Somaliland sheegtay in arrimahaasi ay yihiin kuwa aanan waxba ka jirin oo aanan sal iyo raadba toona lahayn. Waa hagaag. Markana haddii aynu fiirino wararka kale, Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay guul weyn oo taariikhi ah kadib markii ay samaysay arrin aad iyo aad loo hadalhayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay oo ah 1da Janaayo 2026 waxay xaqiijisay guul weyn, iyadoo si rasmi ah ula wareegtay xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa muddo bil ahaynaysa hogaanka kursiga wareega ee golahaas oo bil kasta ay isku bedelaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka. Arrinkan Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah, maadaama dalka muddo ku dhow 35 sano la daalaadhacayay burbur iyo dagaal sokeeye. Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mas-uul ka ah hogaaminta golaha. Hogaanka 15-ka xubnood ee golaha ayaa isrogrogtaa, habkan ayaana markaasi ay wax u qaybsadaan tan iyo 1946-kii. Dalkaas bishaas madaxweynaha ka ah golaha ayaa hogaamiya isku dubaridka howlaha shaqo ee muddadaas, waxaana uu door ku leeyahay dejinta ajandaha iyo kala horumarinta qodobada ay xubnaha golaha ku kala aragti duwan yihiin. Mararka qaar waxa uu u shaqeeyaa sida diblomaasi dhexdhexaad ah oo dhinacyada kala duwan markaasi u kala dabqaada. Haddaba maxay Soomaaliya uga dhigan tahay kursigan? Kursigan ayaa muhiim u ah Soomaaliya, maadaama ay fursad u helayso in miiska ay soo saarto qadiyadaha dal ahaan muhiimka u ah, islamarkaana ay taageeri karto qadiyadaha Afrika iyo saaxiibadeeda kale, iyadoo ajandaha shirka ku dari karto waxyaabo markaasi muhiim u ah. Inkasta oo muddada ay Soomaaliya ku sugan tahay Golaha Ammaanka ay kooban tahay oo ay tahay 2 sano, haddana fursadda guddoominta bisha ah waa mid muhiimad weyn u leh Soomaaliya si ay usoo bandhigto qodobada mudnaanta u leh dalka Geeska Afrika iyo weliba guud ahaanba qaaradda Afrika. Barnaamijkeena wararkii ugu dambe aad la socotaan, qeybihii dambe ayaana soo gaarnay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ka waday madaxtooyada qaranka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu ka fakerayo inuu isbeddel ballaaran ku sameeyo waaxda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo lagu xantay inay ku fashilantay qadiyadaha diblomaasiyadeed iyo arrimaha dibadda ee hadda taagan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay uu yeeshay waxaa dadkii uu la kulmay ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo lagu wargeliyey in isbeddel lagu sameyn karo. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in uu keeno dad muqaawir ah oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha soo kordhay ee arrimaha dibadda, islamarkaana la falgeli karo xaaladaha dalka uu ku sugan yahay, si gaar ah duulaanka iyo weliba gardarrada cad ee lagu soo qaaday madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya oo ay Israa'iil ugu horeyso. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media onaga intaas, nabadi.